Gelandet.
Waxyaabaha dableydu ay sheegteen waxaa ka mid ahaa in loo sii daayo maxaabiis ka tirsan ciidamada guduudan ee ka tirsan fallaagada Jarmalka oo gacansaar ay lahaayeen Falastiiniyiinta. Fallaagadaasi ciidanka cascas hogaamiyahooda ayaa waxa uu ku xidhnaa waddanka Jarmalka Galbeed. Waxa ay dalbadeen in maxaabiistaasi Muqdisho loogu keeno oo ay dhaafsan doonaan diyaaradda Lufthansa iyo rakaabka ay soo afduubeen. Afduubayaasha ayaa loo sheegay in dowladda Jarmalku ay aqbashay dalabkooda, isla markaana maxaabiista in Muqdisho lasoo gaadhsiiyo ay qaadanayso saacado badan.
We will guarantee your safe conduct. We request you, innocent passengers should not suffer for something which they can do nothing. Over.
Dhab ahaantii dowladda Jarmalku markaasi ma doonaynin in maxaabiis ay ku bedelato diyaarad iyo rakaabka, balse waxay ahayd farsamo la doonayey in qalbiga loogu dejiyo afduubayaasha si aanay waxyeello u gaadhsiinin shaqaalaha iyo rakaabka. Intii wadaxaajoodka kooxdaasi lala sameynayey ayuu ra-iisul wasaarihii Jarmalka Galbeed waxa uu isku dayey inuu heshiis degdega la galo dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya ee uu hogaaminayo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxaana uu Muqdisho usoo diray ergey gaar ah oo lagu magacaabi jiray Hans Jergin iyo taliyihii ciidamada gaarka ah ee Jarmalka ee loo yaqaanay GSG oo lagu magacaabi jiray Ulrich Wegener. Waxaana ay soo gaadheen magaalada Muqdisho iyagoo ka soo duulay magaalada Jidda ee dalka Sacuudi Carabiya, iyagoo wadaxaajood la bilaabay mas-uuliyiinta dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre.
Waxaa annagoo ka xun ay misna nagu kaliftay ay noo sheegeen in ay dileen pilotkii diyaaradda waday.
We are very deeply sorry to learn that these hijackers have killed the pilot of the plane.
Se iyagu noogu sheegeen.
That's as they told us.
Waxay nagu yidhaaheen meydkiisa naga qaada, waayo dee wuxuu nagu hayaa muxuu ahay meydku.
They told us to remove the body.
Waana ka qaadnay meydkii, waxaanu geynay meel lagu Ilaa haddeer annaga waxay noola egyihiin dad muxuu ahaay aad u qasan yacni.
We did so. As far as we can see and judge, they look to us to be rather confused.
Dowladdii Soomaaliya ayaa waxaa Jarmalka ay u sheegtay inay isku dayeyso in ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ay diyaaradda badbaadiyaan, balse dowladda Jarmalka Galbeed ayaa codsatay in ciidankeeda gaarka ah ogolaansho loo siiyo in hawshaasi ay qabtaan oo diyaaradda ay badbaadiyaan. Wadahadallo dheer ayaa dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Jarmalka. Ugu dambeyntiina Soomaaliya waxay aqbashay in ciidamada Jarmalka ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo howlgalkaasi ay sameeyaan iyagoo kaashanaya kuwa Soomaaliya. Intii wadaxaajoodkuu socday ayaa ciidamadii gaarka ahaa ee Jarmalka Galbeed oo loo yaqaanay GSG waxay qorsheeyeen socdaal ay ku imanayaan magaalada Muqdisho si howlgal ay u fuliyaan, waxaana ay ka soo xidhxidheen oo ay ka soo dhaqaajiyeen garoon ku yaala magaalada Boon ee dalka Jarmalka, iyagoo wakhti yar kusii nastay dalka Jabuuti. 18-ka Oktoobar 1977, 8-dii habeennimo ayaa diyaaraddii siday ciidamada gaarka ee Jarmalku waxay cagadhigatay magaalada Muqdisho, iyadoo diyaaradoodu ay demisay dhammaanba iftiinkeeda si aanay u dareemin kooxda afduubku. Muddo 4 saacadooda ayaa ciidamada Jarmalka ay ku qaadatay inay la soo degaan qalabkooda isuna diyaariyaan howlgalkaasi. Taliyihii ciidanka gaarka ahaa ee Jarmalka ayaa waxa uu amray in la qaado tallaabooyin diyaaradda lagu soo furanayo. Saacadduna waa 2dii habeennimo. Ciidamada Jarmalka oo wata salaamada yaryar ee wax lagu fuulo ayaa diyaaradda hoosta ka galay, waxaana ay fureen albaabada diyaaradda ee loogu talagalay dadku sida degdega ah inay uga baxaan marka masiibooyinku ay diyaaradaha qabsadaan. Ka hor intii aan albaabada la furin Kooxda afduubka ayaa lagu mashquuliyey isgaadhsiinta, waxaana loo sheegay in diyaaradda maxaabiista waday ay ka soo duushay Qaahira oo ay shidaal ka soo qaadanayso. Kabtan Maxamuud Cakaash, hogaamiyaha kooxda afduubka, waa uu ku farxay warkaasi, balse ciidamada Jarmalku xilligaasi waxay ku hoos jiraan diyaaradda, waxaana ay ka shaqaynayaan furitaanka albaabada dheeraadka ah ee diyaaradda si loo soo daadgurayo dadka rakaabka ee afduuban. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo caawinaya kuwa Jarmalka ayaa meel diyaaradda u jirta 65 tallaabo oo diyaaradda horteeda ah waxay ka qarxiyeen dab weyn, taasi oo ahayd tallaabo lagu khiyaameynayay kooxda afduubku inay shakiyaan oo ay ku yaacaan qaybta diyaaradda laga wada ee loo yaqaano cockpit-ka si ay u eegaan rasaasta dhacaysa waxay tahay. Ciidanka Jarmalkuna waxay diyaaradda ka soo galeen albaabada dambe iyagoo xoog ku furay. Dagaal ayaana gudaha diyaaradda ku dhex maray ciidamada Jarmalka iyo dableyda hubaysan. Waxaana toogasho lagu dilay laba ka mid a dableyda wax afduubay oo kala ahaa Wabiil Xarbi iyo Hinda Arameeh. Waxaa kale oo la dhaawacay laba kale oo kala ahaa hogaamiyaha kooxda Suhayr Cakaash iyo Suhayla Saayi.
Y la abate. Cayó al suelo gravemente herida.
Balse Mr Suhayr Cakaash amaba Kabtan Maxamuud oo ahaa madaxa kooxda afduubka ayaa 4 saacadood kadib u dhintay dhaawacyadii soo gaadhay. Waxaa kale oo dhaawacmay mid ka mid a ciidamadii Jarmalka iyo afar qof oo isugu jiray rakaabka iyo shaqaalaha diyaaradda. Qaar ka mid a rakaabka oo saxaafaddu ay ka waraysatay wixii ay arkayeen markii ciidamada Jarmalku ay diyaaradda soo galeen ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaannu aragnay iyadoo albaabada ay soo jabiyeen oo gudaha ay ku jiraan, waxaana ay noo sheegeen in meeshaannu ka baxno." Mas-uuliyiintii waddanka Jarmalka Galbeed oo u dhegtaagayey waxa ka socda Muqdisho sida ay ku dambayn doonaan ayaa loo sheegay howlgalkii inuu soo dhammaaday. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Galbeed ee ku sugnaa magaalada Bonn ayaa loo sharaxay natiijada ka soo baxday howlgalkii Muqdisho, waxaana loo sheegay inuu ku soo dhammaaday dilka saddex ka mid a dableyda wax afduubay, mid ka mid a dableyda, askari ka tirsan ciidamada gaarka ah iyo afar qof oo rakaab ahina ay dhaawacmeen, dhammaan rakaabka intiisa kalena la badbaadiyey. Howlgalkaasi markii uu soo dhammaaday kadib ayaa rakaabkii diyaaradda iyo ciidamadii Jarmalkuba waxay ka dhoofeen Muqdisho iyagoo u duulay magaalada Bonn oo ahayd xaruntii Jarmalka Galbeed. Ha yeeshee waxaa Soomaaliya ku hadhay Suhayla Andrawis oo ahayd gabadha keliya ee ka badbaaday kooxdii afduubka diyaaradda geysatay, iyadoo lagu daweeyey magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ayaa maxkamad ku saartay magaalada Muqdisho, waxaana Suhayla Andrawis ay Soomaaliya ku xukuntay 20 sano oo xabsiya. Ha yeeshee Suhayla ayaa markii 3 sannadood ay ku jirtay xabsiga Soomaaliya waa la sii daayay kadib markii ay la soo daristay xaalad daran oo caafimaad la'aana. Suhayla ayaa waxaa loo dhoofiyey dalka ay u dhalatay ee Lebnaan, gaar ahaana magaalada caasimadda Beyruud. 1991kii ayaa Suhayla oo ay weheliyaan sayigeeda iyo carruurteeduba waxa ay u guureen dalka Norway, halkaas oo mar dambe oo ku beegan 1994kii ay ciidamada bilayska dalka Norway ay aqoonsadeen inay tahay gabadh ka mid ah kuwii afduubay diyaaraddii Jarmalka ee Lufthansa. Xabsiga ayaana loo taxaabay, waxaana ay u gacan geliyeen dowladdii Jarmalka oo xilligaasi raadinaysay. Dowladda Jarmalkuna waxay ku xukuntay 12 sannadood oo xabsi ah, balse markii ay qaaatay 3 sano oo xabsigeeda ka mid ah ayaa waxaa laga sii daayay jeelka kadib markii xanuun ba'an iyo xaalad caafimaad darro ay la soo daristay. Golayaasha sharci dejinta ee Jarmalka ayaa aada uga dooday kiiska la xidhiidha xadhigga Suhayla Andrawis, waxaana ay noqotay haweeneyda keliya ee dunida laba jeer loo xukumay dembi isku mid a. Warbixinaha dhinaca taariikhda laga qoray nolosha Suhayla.
Ayaa waxaa la sheegay inay ku nooshahay waddanka Norway oo ay dib ugu soo laabatay markii Jarmalka laga soo daayey. Haddii aynu dib ugu noqonno tallaabada ay qaadeen jabhaddii Falastiiniyiintu iyo ciidamadii guduudnaa ee jabhaddii Jarmalka markii ay maqleen in Muqdisho lagu dilay Kabtan Maxamuud iyo xubnihii kale ee afduubay diyaaraddii Lufthansa, iyaga laftoodu waxa ay dileen nin Jarmala oo gacanta ugu jiray, waxaana warka dilkiisa ay u sheegeen wargeys ka soo bixi jiray waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaarihii xilligaasi ee Jarmalka Galbeed Helmut Schmidt ayaa warbaahinta dunida u sheegay in Jarmalku aanu marnaba wadaxaajood la geli doonin koox kasta oo sidan oo kale ah. Dalalka reer galbeedka qaar ka mid a ayaa ku bogaadiyey go'aanka uu ku qaatay in dableyda wax afduubtay diyaaradda lagu weeraro. Inkastoo ay jireen hogaamiyayaasha dalal badan oo adduunyada ka mid ah oo dhaliilay khatarta loo badheedhay oo dhibaato kasta ay suuragal ahayd in dableydu ay kula kacaan rakaabka diyaaradda. Raadraac lagu sameeyey wararka warbaahinta adduunyada ay ka qoreen diyaaraddaasi Lufthansa la afduubay waxaa ka mid ahaa diyaaradda oo la odhan jiray Landshut, waxaa loogu magacdaray magaalo ku taalla dalka Jarmalka. Waqti xaadirkani diyaaraddaasi la afduubay ee Landshut ee ay lahay sharikadda Lufthansa waxaa loogu magacdaray akademiyadda duuliyayaasha ee sharikadda Lufthansa ay ku leedahay Jarmalka.
Que transporta al coronel Wegener, a Barry Davies y a un pequeño equipo militar.
Diyaaraddaasi howlgalkeeda afduubku uu ku dhammaaday Muqdisho waxaa markii dambe sharikadda Lufthansa ay ka iibisay sharikad laga leeyahay waddanka Maraykanka oo lagu magacaabo Presidential Airways 1985-tii. Haddana waxaa laga sii iibiyey sharikad kale oo laga leeyahay dalka Brazil oo lagu magacaabo TAF. Ugu dambeyn diyaaraddaasi laf ahaanteedu waxay noqotay mid howlgaba, waana ay ka fadhiistay shaqada duulimaadka sanadkii 2008-dii kadib markii ay xumaatay. Magaceedii hore ee Landshut ayaa waxaa la hadhay Lufthansa, waxaana loo bixiyey diyaarad kale oo cusub oo sharikadda Lufthansa ay leedahay, taasi oo nooceedu ahaa Airbus 330. Sannado badan kadib diyaaraddaasi Muqdisho afduubkeedu ku soo dhammaaday iyadoo oo duugowday waxaa dib loogu celiyey waddanka Jarmalka sannadan 2017, waxaana la dhigay madxaf ku yaala waddanka Jarmalka. Taariikhda duulimaadka ee diyaaradaha adduunyada si weyn ayaa loogu xusaa qisada afduubka ee diyaaradda Lufthansa ee howlgalkeeda uu ku soo dhammaaday Soomaaliya.
Fadlan haddaad ka heshay muuqaalka, nagu dhiirigeli subscribe, like, share.